Maalmihii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Xaaji, waxaan arkayaa adigoo aada uga hadlaya dowladda Etoobiya, aada u weeraraya, oo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee dagaalo ka soconayo beelo Soomaaliya udhexeeya oo aada u weeraraya oo dowladda Etoobiya ka dambeysa. Arrinkaas ma dhaba in dowladda Etoobiya qabiilada ay isku dhufanayso?
Dowladda Etoobiya dagaalka waqooyi ka socda ee u dhexeeya Dhulbahante iyo Isaaq iyadaa ka dambaysa, qallaasaha Garowa iyadaa ka dambaysa iyo Imaaraad, waxaa ka taagan gobollada dhexe iyadaa ka dambaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qadkaa si toosa hadda waxaa ugu jira Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo ah nin caan oo dadka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan. Waraysigeena waxaan ku weydiin doonaa xaaladda Soomaaliya ee maraysa iyo sida uu arko iyo weliba cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday iyo dagaal beeleedyada Soomaaliya ka soconaya. Marka hore, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, kusoo dhawow pagekayga Facebook iyo weliba TV-gayga caalami.
Waa dhawaa uwaas, aad baad umahadsan tahay Abshirow, adiga TV-gaaga caalamiga ah.
Waayahay, Soomaaliya hadda xaaladeeda waa la socotaa. See u aragtaa hadda xaaladda Soomaaliya ee marayso?
Walaala, waxaan u aragnaa dal burburay iyo dad dayacan oo 30 sano gacmo shisheeye ay ka shaqaysanayeen, gacmo shisheeye oo Carab iyo cajab leh ay dalkooda burburiyeen, jabhada u sameeyeen. Markii dalkii la burburiyeyne lasii burburiyey oo qabqablayaal loo keenay oo calan qabiil loo taagay oo dadkii isdooxdeen oo islaayeen oo laysku hor keenay, dawlad ahaan la burburiyey oo dhaqan ahaan la burburiyey oo diin ahaan la burburiyey.
Waay.
Maalinba meel lagu shirinayey, maalin Doofaare iyo Kenya, maalin Soodare iyo Etoobiya, maalin Carta iyo Jabuuti, yacni maalinba nin u talinayo walaalle la kala qaybiyey, toddoba dowlad goboleedyo loo qaybshay, meel walba laysku hor keenay, waqooyi iyo koonfur ummadii laisku diray, dagaalka hadba la cusboonaysiinayo, dekadihii iyo dhaqaalihii dalka gacanta maaragtay Carab iyo cajab ay ku dhigeen. Haddaad arkaysa Etoobiya oo waxaa la leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis difaac kala saxiixday. Bal adduunka xaggee lagu arko dal cadowgaaga oo ku burburiyey oo dalkaaga haysto oo shacabkaaga gumaysta?
Waaya, taa waa u laabana, Etoobiya usoo laabanana. Xaaji Cabdiraxmaan, Soomaaliya meelo badan oo kamid a waxaa ka socda dagaal beeleedyo aada u badan oo maalin kasta dagaal beeleedyo ayaa dhaca. Saan ognahayna cunaqabatayntii hubka ayaa Soomaaliya laga qaaday oo hadda hub kasta ayaa Soomaaliya soo geli karaa. See u aragtaa hubka cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday iyo dagaal beeleedyo hadda meel kasta oo Soomaaliya kamid a ka soconaya?
Hadda waxaa la fiiriyaa weliga alqiyaada alsiyaasiya walqiyaada alcaskariya. Hogaanka siyaasiga Soomaaliya waa ragga siyaasadda hogaaminaya, waayo ragga militariga hogaaminayana waayo waa raggii dagaalada sokeeye ka soo qayb qaatay, waa raggii jabhadaha ah.
Waay.
Marka ma lahayaa Soomaali aqoon-yahan leh oo culimo leh oo siyaasi leh oo dhaqan leh oo midaysan oo dalkan iyo dadkan alqiyaada siyaasiya, madaxweyne la doortay si kastoo lagu doortayba garbaha ka geli kara oo fiiri madaxweynaha Kenya markuu imaanayo Maraykanka, 40 khabiir oo wasiiro iyo dhaqaalyahan iyo gaashaandhig iyo military baa la socota. Xasan Sheekh Maxamuud yaa la socda, ma wiilkiisa iyo gabadhiisaa la socda ama laba taageerayaalkiisaa la socda bes, iyo Imaaraad iyo Etoobiya oo garbaha ka fadhiya.
Marka waxaa leedahay madaxda la taliyayaasha ka maqan, la taliyayaasha kooxay wataan miyaa leedahay madax kastoo la doorto?
Tii Nebi Maxamed ammaanay, albitaana asaalixa walbitaana sayi'a, daacad ma yahay dalka iyo dadka iyo diinta? Daacad ma u yahay? Ammaanada ma xifdinayaan? Meeshan adeerow gacal iyo NGO iyo lacag baa la kala boobayaa. Etoobiya mo maxaa loogu saxiixay? Etoobiya mas-uulka amniga Soomaaliya macnaheedu waa maxay? Badda Soomaaliya securitygeeda, hawada Soomaaliya iyo maaragtay securitygeeda, dhaqaalihii Soomaaliya iyo security dhaqaalaha, financial security, wax walba Etoobiya. Marka Etoobiya waa inay baabuurta jajabtay ee tigrooga dagaaladeedii kusoo baaba'ay iyo iyadu ay maaragtay naga gataa. Waa in Etoobiya ay tidhaahdaa anigaa tababaraya ciidamada Soomaaliya. Waa in Etoobiya yani guddiyaa la sameyn kartaa yani Imaaraadka Etoobiya dalka la wareegay.
Maalmihii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Xaaji, waxaan arkayaa adigoo aada uga hadlaya dowladda Etoobiya, aada u weeraraya.
Oo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee dagaalo ka soconayo beela Soomaaliya udhexeeya oo aada u weeraraya oo dowladda Etoobiya ka dambeysa. Arrinkaas ma dhaba in dowladda Etoobiya qabiilada ay isku dhufanayso?
Dowladda Etoobiya dagaalka waqooyi ka socda ee u dhexeeya Dhulbahante iyo Isaaq iyadaa ka dambaysa, qallaasaha Garowa iyadaa ka dambaysa iyo Imaaraad, waxaa ka taagan gobollada dhexe iyadaa ka dambaysa, waxaa ka taagan Jubbaland iyo Gedo iyadaa ka dambaysa, ayada iyo Kenya oo malaaciin ah baa ka dambeeya. Dadkii Soomaaliyeed waxaa weeye siyaasiyiin, alqiyaada asiyaasiya ka dhimatay. Ra-iisul wasaare nool oo nool oo ummaddii midayn kara ma hayno. Kismaayu tegi, Aadan Barre Ducaale iyo Nuuraddiin iyo sirdoonka Kenya iyo la shirin, laakiin kuma mashquulsana inuu Axmed Madoobe iyo gobolkii Gedo uu cadaalad dhex dhigo, uu maamulka Jubbaland ee maaragtay xaaraanta Axmed Madoobe ugu shaqaysanayo dhowr iyo toban sano in cadaalad lagu dhiso. Waxaa ka taagan Bayo Bakool Etoobiya, calanka Etoobiya gobolada gobolkii Bayo Bakool meelo badan oo kamida, degmooyin badan calanka Etoobiya yaa dadkii Daaroodka ee deganaa dhinacaas Bakool iyo Baay yaa loo taagay. Dhinaca Hiiraan deegaan ka tirsan Etoobiya calankeedii baa laga taagay. Waad la socotaa Gacan Dhaale iyo Faranta Foore iyo ilaa iyo Galisoor salkeeda waxaa laga taagay calanka Etoobiya. Meel kasta haddii laa gudba dhinaca Galgaduud waa soo gashay Etoobiya, calankeeda ay ka taagatay. Niman qabiil ah oo Liyu Police la yidhahdo xaaraan ah ayaa maaragtay oo Ingiriisku mushaarkooda bixi. Waad arkaysay Khaatumo oo ka dacwoonaysa Ingiriiska kadib markii dowladda Ingiriiska si toosa u tiri.
Waayahay, Xaaji Dabcasar, adigoo jooga magaalada loo yaqaano Cabudwaaq ayaad aada u weeraraysay dowladda Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo aad ku sheegaysa inay weliba faragelin ku hayaan oo xuduudda Soomaaliya ay soo gelayaan oo nabadgelyo darre ay ka wadaan magaalooyin ka tirsan xuduudda iyo weliba gobollada dhexe ee dalka. Mar kasta aad waxaad u weerartaa dowladda Etoobiya. Ma waxaa kuu muuqda wax dadka kale aan u muuqan oo Soomaaliyeed oo dowladda Etoobiya dhib ay ku haysa miyaa kuu muuqata?
Etoobiya waa cadow, Abeeyana waa khanziir, khansiirkaasna khanaasiir buu ku shaqaystaa. Ciidamada Liyu Booliska dowladda Ingiriiska bixisa mushaarkooda oo gumays malcuun ah. Dowladda Ingiriisku waa midda West Bank ama Daanta Galbeed ee Falastiin ka dhistay dowlad ku-sheeg ama maamul goboleed ama dowlad degaan ama reer Falastiin wax magaco been ah oo hoos yimaada Israa'iil. Taasoo kale way shacabkooda laaya oo soo jaajuusa, waa jawaasiis Liyu Booliisku. Ummadda Soomaaliyeedna khatar bay ku yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee halgamayaalka ee gudaha Soomaali Galbeed ogaada iyo deganne waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan muqaawamo iyo xornimo aad u ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed ay bilaabi doonaan dhowaan, maadaama iyagiiba ay dayn waayeen Soomaaliya, faraha kala bixi waayeen iyo Soomaali oo ay qabaa'ilkii isku dhufanay.